Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta ka hadlayay xaflad uu xisbiga UCID shahaadooyin ku guddoonsiinayay xubnihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxa uu sheegay inay khalad tahay in Madaxweyne Muuse Biixi uu la ficiltamo guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaama uu ka adkaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Kaamaanu filin Ciro waad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey, nin bannaankaasu iska joogaa inaad la ficiltanteed dee hadal khayr looma maaha. Nin baan la ficiltay, waa inaad eegtaa dalkeena meel kasta waa lanaga soo galay. Waxaan halkay ku dhammaynayaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu ka deyriyey in Madaxweyne Biixi uu ka aqbalo dhexdhexaadin ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhex wadeen xukuumadda iyo xisbiga Wadani.
Wadahadaladii komishanka ku saabsaneed muranka ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii waa diidin. Waxaanu ku wareejinay dee niman dadkii waddankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ahaa iyo culamadiintii baanu ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxayaa ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan baryayey, madaxaan ka dhunkaday war doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin qayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan aan bariyaa ma ka baryin anigu shacbiga reer Somaliland ma bariyo ay sheegaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo uu danta dalka eego.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana uu ku adkaystay islamarkaasna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in sidii loogu talagalay ay u dhacaan doorashooyinka Somaliland ee fooda inagu soo haya.
Doorasho, doorasho, doorasho waynu idhaha adkaynu idhaha doorasho, doorasho, doorasho. Taasaa weeyaan ku soconaynaa. Dad wanaagsan baanu urursanaynaa, screen baanu sameynaynaa. Qofkii la doonayo inuu noqdo magaranaysa xildhibaan amba local, waxaan leenahay beeshu saddex qof ha soo saarto, qof baanu ka dooranaynaa. Waxaanu sameynaynaa iyadana insha Allahu tacaala committee sare oo ah screening committee oo national ah oo ad hoc, taasna way naga sii eegeysaa. Marka anaga beelu kala baxno, iyagaan u diraynaa, iyagaan haddana screen garaynaya u cidiya labadaa cisho, Kulmiyo afartaa cisho ayuu odhanayaa dad aqoon leh, aqoon leh, aqoon leh oo iimaan leh yaan insha Allahu tacaala doonaynaa si ay u noqoto check and balance, check and balance kii loo sameeyey uu sheegaya dastuurkeenu siduu u soo baxo, aynu ka baxno wax kastaba madaxweynaha ah waa laga baxaya insha Allahu tacaala.
Khalid Aliili, Sahan TV, Hargeysa.